Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ee la xiriirta nukleerka Iiraan, iyadoo wadahadallo labada dhinac ay u socdaan, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanku cunaqabatayn hor leh uu saaray Iiraan, arrintaasi oo si adag ay uga jawaabtay dowladda waddanka Iiraan. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in sii wadidda dhaqamada sharci darrada ah aysan waxba ka bedeli doonin mowqifka macquulka ee Iiraan ee sharciyeysan ee ku salaysan qaanuunka caalamiga. Waxaana intaasi wasaaraddu ay ku dartay in cunaqabatayntu ay abuurayso shaki weyn iyo kalsooni darro sababi karta in su'aal laiska weydiiyo dhabnimada Maraykanka ee jidka dhanka diblomaasiyadda. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in cunaqabataynta joogtada ah ee Maraykanku aysan waxba ka bedeli doonin siyaasadda Tehraan, laakiin weli ay u heelan yihiin waddada dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasna Iiraan ay diyaar u tahay inay sii wado wadahadallada ay leedahay Washington, laakiin waxay ka soo horjeedaa baa la yidhi hanjabaadaha iyo cadaadiska. Warkan ayaa waxuu ku soo aadayaa kadib markii shalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu cunaqabatayn saari doono cid kasta ama dal kasta oo xiriir ganacsi oo la xiriira shidaalka la sameeya Iiraan. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegaya dowladda waddanka Iiraan inay aad uga carootay. Wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ee colaaddu ay ka dhex aloosanayd muddo 40-ka sano ah ayaa ujeeddadu ay tahay in la gaaro heshiis cusub oo xadidaya barnaamijka nuclearka ee Iiraan, islamarkaasna laga hortegayo in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka. Laakiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan muddo dheer waxa ay beeninaysay wararka ku aadan inay samaysanaysa hub nuclear, waxaana ay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda uu yahay mid shacab. Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayey maanta oo Sabti ah in ay yeeshaan wareeggii afraad ee wadahadallada dadban oo ay ku yeelan lahaayeen magaalada Rome, laakiin waxaa la sheegayaa in dib loo dhigay wadahadalladaasi, taas oo Cumaan oo dhexdhexaadinaysa Washington iyo Tehraan ay sheegtay in sababo farsamo awgeed dib loogu dhigay wadahadalladaasi. Waa tahay, xagga Syria aynu eegno. Shalay barnaamijyadeenna waxaan idinkugu soo gudbinay war weyn oo ku aadanaa Israa'iil oo duqaysay meel ku dhow qasriga madaxtooyada waddanka Suuriya. Xilligaas halkaas waxaa ku sugnaa madaxweyne Axmed al-Sharaab. Dowladda waddanka Syria si adag ayuu cambaaraysay weerarkaas lagu qaaday agagaarka xarunta madaxtooyada, waxaana ay ku sheegtay in arrintaasi ay dhalin karto fawdo iyo in xiisadda kor ay u qaadi karto. Laakiin Israa'iil dheg jalaq uma siin hadalkaasi. Xalay waxay duqaymo ka geysatay saddex magaalo oo kala duwan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka waddankaasi Suuriya laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabeeya Sana ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo xalay ay ka fuliyeen duleedka magaalada caasimadda ee Dimashaq iyo weliba deegaano kale sida gobolka Xamaa ee bartamaha waddanka Suuriya. Wakaaladdu waxay sheegtay mid ka mida weerarada lala beegsaday magaalada Harasaata ee ku taal duleedka Dimashaq, halka weerarka kale uu ka dhacay tuulada Shataxa oo waqooyiga kaga beegana gobolka Xamaa xaruntiisa. Ilo wareedyo dhanka ammaanka ayaa sheegaya in sidoo kale diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil weerar ay ku qaaday bartilmaameedyo dhulka ku dhow magaalada koonfurta Siiriya ku taalla ee Suweyda, halkaasi oo la sheegay saddex qof in lagu dilay, siday ku warramayso wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Ilo maxalliya ayaa waxay sheegeen in weerarkan lagu beegsaday unug ka tirsan ciidamada amniga ee hoostaga maamulka cusub ee waddanka Siiriya, kuwaasi oo saldhigya ku lahaa deegaanka Kanakeer. Ciidamadan ayaa qayb ka ahaa howlgal lagu doonayo in dib lagu soo celiyo xasiloonida gobolka koonfureed ee beesha Duruusku ay ku badan tahay, kadib halkaa markay ka dhaceen iska horimaadyo toddobaadkan. Hay-adda wararka u faafisay Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay isku diyaarinayso in ay beegsato bartilmaameedyo cusub ah, iyadoo la sheegayo in goobahaasi loo aqoonsaday, waa si hadalka loo dhigay, goobo militari oo xiriir la leh nidaamka Siiriya oo ay tahay in la weeraro. Hay-addu waxay taasi ku dartay in bartilmaameedkan cusub la aqoonsaday Siiriya ay oggolaadeen in la beegsado ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag u cambaareeyey xadgudubyada Israa'iil ku hayso madax bannaanida waddanka Suuriya, oo ay ka mid tahay duqaynta lagu qaaday agagaarka qasriga madaxtooyada ee Dimashaq. Antonio Guterres waxa ugu baaqay dhammaan dhinacyada khilaafkan ku lugta leh in ay joojiyaan colaadda, isla markaasna ay muujiyaan xakamayn buuxda, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara dagaal. Haddaba hadalkan ka soo yeeray Qaramada Midoobay iyo aamusnaanta waddamada reer galbeedka ayaa aad loo dhaliilayaa. Xalay ilaa iyo saakay dadka arrimaha Siiriya falaqeeya, oo ay ka mid yihiin wariyaasha, qabiirada arrimaha militariga, kuwa arrimaha istiraatiijiyadda, kuwa arrimaha diblomaasiyadda, waxay leeyihiin qasriga madaxtooyada agagaarkeeda la duqeeyey baa la yiri. Israa'iil marka maxaa u dhiman? Waxaan leeyahay marka la leeyahay dhinacyadu ha is xakameeyeen, Siiriya miyaa Israa'iil weerar ku ah? Weliba saasoo ay tahay, Axmed al-Sharaac dalabaadkii loo soo gudbiyey waa fuliyey, oo ay ka mid tahay in uu gacmaha qabto xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddii halkaas aan wax yar dul istaago, nidaamkii hore ee Siiriya, Bashaar al Asad intuu jiray, Falastiiniyiin badan baa deganayd waddanka Suuriya, xitaa xogaga mucaaradka ayaa deganaa. Inkastoo markii dagaalku uu dhacay, gaar ahaan dagaalkii Sunnida iyo Shiicada, badankood ay ka tageen, laakiin haddana ilaa iyo aabbihiis Xaafid al Asad Falastiiniyiintu waxay ku lahaayeen xafiisyo, ururay ku lahaayeen, gaar ahaan ururkan la yidhahdo Jihaadul Islaami ayaa waxaa la sheegayaa inay xarun ku lahaayeen magaalada Dimashq. Dhowaan oo asagii xiray mas-uul sare oo ka tirsan ururkaasi Axmed al-Sharaac, mas-uul kale oo asna u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiiniinta ayuu xiray. Maraykanku marka waxay u soo bandhigeen ninkan inuu joojiyo Falastiiniinta inay ka weeraraan gudaha waddanka Syria Israa'iil. Arrintaa marka maba jirtaba. Israa'iil marka meesha markuu ka baxay Asad, duqayn bay waddankii ku baabi'isay, dekadihii, goromadii diyuuradaha ee ciidamada, saldhigyadii militariga, xarumihii ciidamada, raadaaradii, qalabka nidaamka difaaca hawada. Weliba Syria waxay haysatay nidaam difaac oo casriya, S-200 bay haysatay iyo S-300 oo Ruushka uu leeyahay. Diyaaradaha waxaa laleeyahay Syria duqaynta ka geysan jiray intii Bashaar al Asad xukunka u hayay, hawada Syria ma soo geli jireen, laakiin waxay istaagi jireen buuraleyda Golan ama xitaa mararka qaarkood Lubnaan bay kasoo geli jireen. Marka hawada Syria inta badan, xitaa markuu joogay Bashaar al Asad, waxay ahayd hawo inta badan Israa'iil xadgudubkeeda uu yaraa, walow duqaymo ay geysan jirtay, laakiin meel fog bay kasoo toogan jirtay. Gaar ahaan diyaaradahan dheeraad F-35 waxay awood u leeyihiin ayagoo gudaha Israa'iil jooga inay duqaymo geystaan. Dhinaca kale waxay awood u leeyihiin masaafo dheer intay tagaan inay duqayn ka geystaan. Laakiin hadda Syria way burburtay. Turkigii laisku halaynayana ilaa hadda su'aal baa la gelinayaa waxa uu sugayo. Waxaa laleeyahay arrintan Trump baa ku jira, Netanyahu waxaan uu wadana waxay keeni kartaa halis. Hadda marka khubarada qaarkood waxay leeyihiin, gaar ahaan Turkida, marka arrintan la weydiiyey waxaa la yidhi: "Aawi heshiiskii aad la gasheen Suuriya? Ma difaacdaan Suuriya?" Marka waxay ku leeyihiin arrintan Donald Trump baa ku jira, waan sugaynaa. Laakiin Israa'iil siday ku dhaqmayso, Erdogan baa sheegay maalin dhaweyta, wuxuu leeyahay waxay wadataa waxa weeyaan isballaarin. Marka arrintan meel adag bay ka degaysaa, xiisadda cirka isku sheeshareeraysaa, waynu arki doonaa wixii ku soo kordhaa.